Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa ku wareejiyey laba halaad oo geel ah iyo cuntadiisa ciidamada deegaanka ee degmada Qoryooley. Goobta lagu wareejinayo waxaa ku sugnaa taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaam oo Cabdidheere, la taliyaha madaxweyne Cabdicasiis ee dhanka xasilinta, odayaal dhaqan iyo maamulka degmada. Gudoomiye Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in labada halaad ee geel ah uu maamulku ugu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada, waxa uuna kula dardaarmay inay sare u qaadaan howlgallada lagu baacsanayo kooxaha nabaddiidka.
Meeshaan aan laba neef oo geela aan ugu wareejinay ciidamada difaaca degmada Qoryooley oo ama ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Qoryooley, kuwaasi oo nabadii wada qaatay, wanaag iyo isjeceyl iyo marxabeynna ay dhexdooda ay ka dhexeyso. Haddana ay nala joogaan ayagii oo isla socdaa, taliyihii iyo tali ku-xigeenkii iyo tiimkoodii o dhan, saraakiishii o dhan ay nala joogaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala u rajeynayna, xaggiisa uga rajeynaynaa in nabadda maanta dhacday ay ahaan doonto mid sii waarta, degmadana ay ahaan doonaan dadkii difaaci lahaa ayagoo wada midaysan, garbaha is haystaan, gacmaha is haystaan. Maanta waxay noo muujiyeen wadajirnimadii, wada shaqayntii, wanaaggii ka dhexeeyay horay inuu mid soo laabta uu yahay. Insha Allah labadaa neef oo geela ee qaalmaha yaryarna waxaan rajeynaynaa inay ku baashaali doonaan ayagoo isgarabsanayo oo isgarab taagan ay wada cuni doonaan insha Allah. Waa iska yartahay wax la siiyey, laakiinse waa un bilaaw iyo waxaa la hadiyad aan ugu talagalna ayay tahay aniga iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed ee odayaasha dhaqanka ee wafdigeena ahaayeen. Marka ila taliyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dhanka dib u heshiisiinta iyo dhisidda dowladaha hoose. Marka aad iyo aad.
Maamulka gobolka ayaa hormuud u noqday howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta oo si dardar leh kaga socda inta badan gobolka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Qoryooley.